Waa jawi argagax ku bilowday iyo xaaladda Liido xalasay ahayd. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliyana waxay bixisay faahfaahin ku saabsan koror ku yimid khasaaraha weerarkii xalay dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan degdega isugu yeeray hay-adaha ammaanka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in go'aan degdega lagu qaatay shirkii maanta Muqdisho ka dhacay. Haddaba maxay yihiin? Weli waxaa la baadigoobayaa dad raq iyo ruux la la'yahay. Maxaa laga yidhi weerarkii xalay dadka badan ay ku dhinteen ee xeebta Liido ka dhacay? Qaramadii Midoobay, Itoobiya, Maraykanka iyo dhinacyo kale ayaa ka hadlay qaraxii Muqdisho. Turkiga iyo Masarna waa halkooda. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa ee soo dhowaada.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa weerar argagax geliyey dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxa uu ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ku bilowday qarax ayaa la sheegay in khasaarihiisu uu ahaa mid aad u kordhay, waxaana dad badan uu saameyn ku yeeshay ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho oo xilligaasi iskugu tegay xeebta Liido si ay damaashaadka ugu qaataan. Weerarka ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan, waxaana sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay ay goobta muujinayaan argagax aad u weyn iyo sidoo kale dhawaqa ee rasaas ay isweydaarsanayaan laamaha ammaanka iyo kooxda weerarka soo qaaday kadib qaraxa. Waxaa la sheegay in laamaha ammaanku ay soo afjareen goor dambe. Dhanka kalena, waxaa faahfaahino kala duwan laga helayaa dadka dhaawacyada ahay oo la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tirada kororka ku yimid xaaladda dadkaasi, dadka dhintay iyo sidoo kale dadka dhaawacmay. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay kororka khasaaraha weerarkii xalay ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ka fulisay xeebta Liido magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in shacabka ku sugnaa xeebta Liido ay khasaaro badan ka soo gaaray weerarkaasi. Waxaana uu sheegay in tiradu ay 100 kor u dhaafayso dhimasho iyo dhaawaca uu soo gaaray.
Kaysaska guud ee maaragtay soo gaaray isbitaallada marka la isku dardaro waxay noqdeen 247 xaaladood ayaa isbitaallada soo gaaray. Inta xaaladooda ay fududeed ee isbitaallada laga saaray ee guryahooda aaday guud ahaan waxay ahaayeen 137. Inta xaaladooda ay liidato ee ICU da ku jirta ama intensive care unitka ku jirtana waxay ahaayeen 11. Inta bukaan jiifka ah oo ICU na aan ku jirin laakiin la jiifiyey isbitaallada oo hadda jiifto waqtigan aan joogno waa 64 bukaan oo dhaawac qabta. Inta dhimatay ee lasoo gudbina waa 37. Marka dhimashada guud ee na soo gaartay guud ahaan waa 37.
Taasi waa faahfaahintii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan degdega maanta iskugu yeeray hay-adaha ammaanka. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa oo isagu wehlinayo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre uu guddoomiyey kulan degdeg ahayd oo iskugu yimaadeen laamaha ammaanka dalka, kaasi oo hay-adaha ammaanka lagaga dhageystay warbixin ku saabsaneed weerarkii Al-Shabaab ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka waxuu hordhigay weydiimo ku saabsaneyd sida uu ku dhacay weerarkaasi, qaabka looga gaashaaman karo dhibaatada Al-Shabaab iyo habka loogu gurmaday shacabkii dhibaatadu soo gaartay, sida hadalka lagu yiri warbixinta dowladda Soomaaliya, isagoo oo tacsi u diray dhammaanba qoysaska iyo ehladii dadkii ku dhintay ee weerarkii Al-Shabaab ay ku qaatay xeebta Liido. Dhanka kale, War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankii maanta ee ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa in go'aamo degdega laga qaatay. Shir jaraa'id oo ku qabtay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayuu ku sheegay in shirkii maantay lagu kala qaatay go'aamo iyo waajibaad cad oo ka dhana Al-Shabaab, taasi oo laamaha ammaanku ay dhaqan gelin doonaan fulintooda, sidoo hadalka u dhigay.
Dhammaan insha Allahu tacaala, hadday ahaan lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda, hadduu ahaan lahayd ra'iisul wasaaraha dalka, haddii golaha wasiirada ahaan lahaayeen, hadday ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda madaxdooda ahaan lahaayeen, waajibaad cad baa la kala qaybsaday insha Allahu. Hadda wixii ka dambeeyana muxuu ahaa saan ma sii ahaan doonaan ilaa idinkiis gabaabsi weeye. Neefka markii la gowraco waad ogtihiin lagu hurarafiyaa, rafashadii bay ku jiraan, xaraarugii bay ku jiraan. Saaad u istaagneedeen inaad u istaagnaataan, sidii aad u dadaalaysaan inaad u dadaashaan, waxaa Ilaahay ajir uu inkaga qorhayaa. Xalayto 4 saac laga soo bilaabo ilaa haddeer taagidda aad taagan tihiin iyo nadaafadda aad ka shaqaynaysaan iyo hawsha aad qabanaysaan iyo dhiigga aad dhaqaysaan iyo sunta aad dhaqaysaan, Ilahay baa ajir inka siin doono. Saas si la eg wuxuu noo sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay noo sheegeen in sidii ay u soo jeedeen, saa u soo jeedaan oo kale u soo jeedeen ilaa haddeer. Annaguna saakisaan u fadhiisanaa shaqadii ku jirna ilaa haddeer insha Allahu. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka ama shantan degmo haatan la sheegayey, ayagoon kala harin bartamaha, ayagoon kala harin heer maamul, heer amni iyo heer bulsho weynba, ayagoo isku duuban. Waana saan uga adkaan doonna, maxaa la yidhahdaa, nimanka xuxunka khawaarijta inta yarta oo dhiman insha Allahu. Howlo badan iyo dardar cusub baa la geli doonaa. U diyaar garooba, annaguna waa u diyaar garownay, waa iska qabanaynaa. Waa ogaanay inaanan, maxaa la yidhahdaa, wax asxaan ah ayna u samaynaynin, diinta islaamkana asxaan in u haynin, ummadda Soomaaliyeedna asxaan u haynin, bulshada reer Muqdishona asxaan u haynin.
Dhanka kalena, khasaaraha hantiyadeed ayaa la sheegayaa inuu yahay mid aada u xooggan kadib markii halkaasi burburin ay ka sameeyeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana dabcan ay ciidamada dowladdu ay la dagaalameen kooxdii weerarka gudaha ka waday, iyaga oo bambooyin ku tuurayay gudaha ee hoteelka Beach View, halkaasi oo kooxdu ka dhex dagaalamaysay. Ciidamada dowladda ayaana sheegay in la dilay xubnihii halkaasi ku sugnaa. Haddaba xaaladdu siday ahayd? Dhanka kalena, weli waxaa la baadi goobayaa dad raq iyo ruux la la'yahay. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka hadlay qaraxa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo galabtay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay wixii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in qof Soomaali ah uu dhalinyaro halkaasi ku qarxiyo oo uu waxyeelo ku gaarsiiyo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ayaa intaasi ku daray in shacabka ee lagu laayay weerarkaasi ay ka mid ahayn dad ama dowlad u shaqeeya amaba dad kale, uu sheegay dad masaakiina inay ahaayeen. Dhanka kale, haddaan kusii socno wararka ku saabsan weerarkaasina, maxaa laga yidhi haddaba weerarkii xalay ka dhacay ee xeebta Liido oo dadka badan ay ku dhinteen? Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka ayaa waxay u tacsiiyeen ehelada dadka ku dhintay weerarkii ee qaraxa ku bilowday ee xalay ee ka dhacay xeebta Liido. Mas-uuliyiinta ka tacsiyeeye kadib ayaa waxay fariin u direen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in ay adkeeyaan nabadgelyada caasimadda dalka ee Muqdisho si lagaga hortago weeraro kale oo khasaare kala geysan kara, sida lagu sheegay warbixinada ka soo baxay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa ehelada iyo qoysaska dadka ku geeriyooday weerarkii xeebta Liido." Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa dhankiisa yidhi: "Qalbiyadeenna aad ayuu u gelgelay weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ka geystay xeebta Liido," sidoo hadalka u dhigay. "Rabbi jannada ha geeye," ayuu yidhi dadkii weerarkaasi ku dhintay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed ayaa dhankiisa isaguna wuxuu ka hadlay weerarkaasi, waxaanuu yidhi: "Bartilmaameedka arxandarrada ahaa waxa uu muujinayaa ciilka iyo cadowtooyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed Al-Shabaab," ayuu ula jeedaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tacsi kadib shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka ee kooxda weerarka soo qaaday iyo kooxaha kale ee la xiriira ee ammaankooda ka hor imaanaysa. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey in shacabka iyo ciidankaba Ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagaga hortegayo weerarada qaraxyada ku bilowda ee Al-Shabaab ay ka geystaan ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo jirta in xubno kale oo kala duwan ay ka tacsiyeeyeen, iyagoo sidoo kalena Eebba uga rajeeyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmane ee u boogadhayo. Haddaba dhanka kale, wararka ku saabsan ee weerarkii xalay ayaanu kusii jirnaaye, ee Qaramada Midoobay, Etoobiya, Maraykanka iyo dhinacyo kale ayaa ka hadlay weerarkii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Nimco Timcadda ayaa soo jeedinaysa warbixintan.
Waxaa isa soo taraya baaqyada cambaareynta iyo tacsida isugu jira ee ku aadan qaraxii iyo weerarkii xigay ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo in ka badan 30 qof oo rayid ah iyo hal qof oo ka mid ah ciidamada ammaanka ay ku geeriyoodeen, islamarkaana tiro ka badan 60 qof ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa X ee hore loogu yiqiin Twitter waxa uu ku muujiyey sida ay uga xun yihiin qaraxaasi, walow fariintiisa aanu ku xusin dowladda Soomaaliya. Waxa uuna ku yiri: "Waxaan aada uga xunnahay khasaaraha nafeed ee naxdinta lahaa ee ka dhashay weerarkii argagaxa lahaa ee ka dhacay xeebta caanka ah ee Muqdisho. Waxaan xus iyo duco la garab taagannahay dhibanayaasha, qoysaskooda iyo shacabka Soomaaliyeed xilligan adag." Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo mas-uuliyadiisa ay sheegatay Al-Shabaab, waxayna tacsi tiiraayeen lagu direen qoysaska dhibanayaasha, waxaana ay sheegeen inay u rajeynayaan caafimaad degdeg ah kuwa ku dhaawacmay. Qoraalka Midowga Yurub ka soo baxay ayaa lagu yiri: "Weerarkan wuxuushnimada ee ka dhacay xeebta Lido ee lagu laayay dad shacab ah ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Al-Shabaab ay mar kale wuxuushnimo kula kacaan dadkooda." Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: "Midowga Yurub waxa uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana mar kale xaqiijinaynaa inay naga go'an tahay in Soomaaliya aan ka taageerno dagaalka ka dhanka ah argagixisada nooc kasta ay tahay." Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa fariin ay soo dhigtay barta X waxay ku tiri: "Waxaan si kulul u cambaareyneynaa weerarkii argagixisanimo ee shalay dadka rayidka ah lagula eegtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada dhibanayaasha, waxaan u rajeyneynaa caafimaad degdeg ah kuwa ku dhaawacmay. Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa dan guud ku leh horumarinta nabadda iyo barwaaqada. Waxaa naga go'an inaan taageerno dadaallada Soomaaliyeed ee lagu jebinayo Al-Shabaab, waana mid aan leexleexad lahayn." Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war uu soo saaray waxaa lagu yiri: "Qaramada Midoobay waxay si adag u cambaareyneysaa weerarkii argagixisada Al-Shabaab ee xeebta Liido ee Muqdisho. Waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay una rajeyneynaa caafimaad degdeg ah kuwii ku dhaawacmay. Waxayna mar kale caddeyneysaa inay garab taagan tahay dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xaqiijinayo nabadda." Nimco Cabdikariim Timcade, HBN Online TV.
Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa cambaareeyey weerarkii xalay iyaguna dhankooda. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii dadka badani ay ku dhinteen ee xalay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxaa tacsi lagu diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Masar waxay aad ay uga xun tahay weerarkaasi bahalnimada ahaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Masar. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay muujisay sida ay uga xun tahay weerarkii ka dhacay xeebta Lido, kaasi oo galaabtay nolosha dad tobaneeye qof ahayd. Waxaan aad uga xunnahay khasaaraha naf iyo midka ee dhaawac ee ka dhashay weerarkii ee ka dhacay Muqdisho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda dalka Turkiga. Iminkane waxaanu aadi doonaa warar ka baxsan wararkaasi, laakiinse waxaan ku darsan doonaa Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay ka tacsiyeynayso weerarkaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Somaliland waxay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay dhambaal tacsi ah ay u dirayso qoysaska ay dadkooda ku dhinteen qaraxii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la sheegay in qoraalka laga soo saaray ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in aada looga xun yahay weerarkaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay caddaysay in xukuumadda Somaliland ay si weyn ay uga murugaysan tahay weerarkii xeebta Liido ee galaaftay dadka badan ee Muqdisho ku dhintay. Markaana urur goboleedka IGAD ayaa ugu dambeyntii ku eegi doonaa wararka ku saabsan weerarkaasi xalay. Urur goboleedka IGAD ayaa si kulul cambaareeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xogayaha urur goboleedka IGAD, Doctor Wine, ayaa waxa uu ka hadlay Tacsina waxa uu u diray qoysaska ee dhibanayaasha ah, waxaana u rajeeyay caafimaad degdega. Isagoo oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan garab taaganahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya dadkeeda." Iminkana war ka baxsan weerarkaasi. Turkiga ayaa waxa uu wadaa diblomaasiyad culus oo ku aadan inuu ku dhexdhexaadiyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa saaka waxa uu tegay magaalada Addis Ababa. Waxa uu kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana uu kala hadlay amaba ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi xal u helitaanka xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabadan ayaa ah mid lagu horumarinayo sare u kacitaanka amaba sare in loogu qaado qorshaha dowladda dalka Turkigu ay ku dooneyso in ay ku bilowdo dhexdhexaadin u dhexaysa dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay shaacisay heshiis dhaawac ku ah midnimada Soomaaliya oo ay la gashay Somaliland, sida warbixinta lagu sheegay. Hakan Fidan ayaa horey waxa uu la kulmay labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana wadahadal ee dhex maray, inkasta uu wadahadalkaasi kusoo gabagaboobay mid natiijo la'aan ah, balse waxaa kulankaasi hordhac u ahaa in wadahadallo kale lasii wadi doono. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen safarka safiirka ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga halkaasi ku tegey, waxaana la sheegay in heshiiskaasi difaaca ee badda Ankara ee Soomaaliya u dhexeeya laga wada hadlay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Sababtu waa in laga warqabaa baa lagu yidhi warbixinada ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa wadahadalada ku aadan in Turkiga iyo Soomaaliya ee wadajirkooda kor loo qaado, iyada oo sidoo kale dowladda Itoobiyana lagu dhexdhexaadinayo. Turkiga ayaa waxa uu cilaaqaad wanaagsan uu la wadaagaa xukuumadda Muqdisho, isaga oo sidoo kalena heshiisyo waaweyn la galay. Tanina waxay keenaysaa inay dowladda dalka Turkigu ay waanwaan ka dhex bilowdo labada dowladood, inkasta oo la sheegay in bisha sagaalaad loo ballansan yahay madal kale oo lagu kulansiinayo labada dowladood, Soomaaliya iyo Turki, Soomaaliya iyo Itoobiya. Tanina waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay inay dowladda dalka Turkigu kor ugu qaadayso sidii wax lagaga qaban lahaa xaaladda biniaadantinimo amaba midda u dhexaysa labada dowladood ee deriska ah, sida lagu sheegay warbixinta dowladda dalka Turkiga. Wararkaasina inta ayay ku dhan yihiin caaway. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Waxaa naga xasuusinayna inaad bogogeena ee HBN Online TV kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyey, sida bogga website-ka aanu ku leenahay hbnonline.com. Sidoo kalena bogogeena Facebook iyo YouTube ayaad rukuman kartaan si aad ugala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.